10 sano oo dowlad la'aan ah, dagaal, barakac, boobka hantidii dadku uu wada lahaa ayaa looga gudbay shirkii Carta ee waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti lagu qabtay, kaasi oo markii ugu horreysay sanadkii 2000 lagu yagleelay dowladdii Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan oo bilow u noqotay dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Dib u curashada dowladnimada Soomaaliya waxaa ka soo wareegtay 20 sano kadib shirkii Carta. Dad badan waxay isweydiinayaan hadda xaalka dalku waa sidee, howshuna halkee ayay maraysaa? Halkan waa xeebta Liido ee Muqdisho. Waxaa ku wada xafladeynaya madax iyo shacab. Dadkani waxa ay dirayaan fariin ah in wax walba ay isbeddeleen mar haddii caasimadooda ay ku wada qaxweeyeen kuna cashaynayaan. Kulankan oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan guddoonka baarlamaanka, mudanayaal ka socda labada gole ee dowladda, marti sharaf iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ahaa kulan ammaan iyo mahadcelin loogu jeedinayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo shacabkiisa kaalintii ay ka qaateen dib u yegleelidda dowladnimadii Soomaaliya. Xildhibaan Cabdulaahi Cismaan Sugulle oo ka mid ahaa xildhibaanadii joogay shirkii Carta ayaa ka sheekeynaya sidii uu ku guulaystay shirkii Carta.
Carto horta haddaan laba midh ka idhaahdo, horta Carti waxay ku taallaa meel buur dusheeda, waddo keliya oo ka baxda Jabuuti baa gasha Carta oo laga galaa. Soomaalidii oo wada diriirsanoo qabiil qabiil u kala fadhida baa lagu xareeyey halkii buurti baa lagu xareeyey. Magaalada buurta dusheeday ku taallaa. Irriddiina waa nalaga fadhiistay. Dhammaan dawlad iyo shicib reer Jabuuti iyagoon kala hadhin ayay hor fadhiisteen dadkii. Waxle qof ka bixi maayo ilaa aa wax dhisataanoo wax ku heshiisaan, bixi maysaan baa layidhi. Waxyaabo badan oo aan dadku aad u ogeyn baa jira. Carruurtii iyo gabadhihii iyo dawladdii oo idil waddadii baa dadkii istaagay. Waxaa la yidhi qof ka soo baxaya halka. Annagana maalinba qabiil baa cadhoon jiray oo bixi jiray oo odhan jiray annagu meesha waa ka tegayna. Ilaa dadka waxaa ku dhacay markii la burburay inay yidhaahdaan reer weliba yidhahda annagaa meesha ugu badan, annagaa ugu dhul weyn, annagaa ugu caynkana. Power sharingkii baa lagu heshiin waayey, Soomaaliya ku heshiin weyday. Laakiin nasiib wanaag meel laga baxaa baa la waayo, kadinkii baa nalaga fadhiistay. Haddii magaalo furan lagu qaban lahaa, qabiilba maalin buu bixi lahaa, tegi lahaa. Meeshii laga bixi lahaa baa nalaga degay. Ka soo dhaafa gabdhaha iyo carruurta iyo wasiirada iyo xildhibaanada, ninka ka soo gudba halkaa u dambaysa madaxweynaha taagnaa. Meel laga baxaa baa la waayey. Qasab waxay noqotay sidii la isugu kaaye celinayey inay dawladda maanta halkaa aynu maanta haynaa ay ka soo baxdo.
Qaybta hore ee xafladda ayaa Xildhibaan Cabdi Cali Xasan oo ka mid ahaa xukuumaddii Cabdiqaasim Salaad Xasan waxa uu ka sheekeeyey sidii dowladdii xilligaas ay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho uga shaqo bilowday.
Xukuumaddii markii Cabdiqaasim iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha iyo baarlamaanka ay yimaadeen, baarlamaanka waxa uu fadhiistay meesha hadda aan idhaahno Scola Polizia, oo u noqotay xaruntii ugu horreysay ay ku shaqo galeen. Muddo gaaban gudaheed ra-iisul wasaare Cali Khaliif Galaydh wuxuu dhisay 25 wasiir iyo 50 wasiir ku-xigeen aan xafiis lahayn, guri dowladeed ay degaan aan lahayn, hotel la yidhaahdo Ramadaan oo hadda magaalada aan si fiican dadku u aqoonin, in ay geedaha ku yaalla in ay noqdaan xafiisyada wasiiradu.
Sawirro badan oo hadda aan hayoon dib u fiiriyo, wasiirka qorsheynta haddana lama fadhiyo. Wasiirka qorsheynta ee waqtiga, Allaha u naxariistee, ragga aan raba halkaa inaan ka xuso, aabba oo taariikhda Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeedna ahaa, Xuseen Cilaawi Faahiye, iyo tiimkiisa oo geed hoos fadhiya oo falanqeynaya muxuu noqon doonaa qorshaha dalkan. Maantana waxaa la dhammaystiray oo dhisan wasaaraddii qorsheynta qaranka oo qurux badan oo aan hubin in weli la furay. Farqiga iyo inta u dhexeeya mahaddeeda waxaa iskale reer Jabuuti iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle in uu fursaddaa noo abuuro. Dowladnimadii halkaa ka bilaabatay. Sanad kadibaa waxaa noo suura gashay meesha nabad sugidda hadda ay degan tahay inaan dhiganno xafiisyadii ugu horreeyey ee golo wasiire ay fadhiistaan. Kadib markaan caawimaad ka helnay hay-adda Qaramada Midoobay ee UNDP. Magaaladan waxay ahayd magaalo burbursan. Magaaladan waxay ahayd magaalo u kala xidhan laba qad, waqooyi iyo koonfur. Dowladdii Carta waxa ugu horreeyey ee ay samaysay ee ku guulaysatay waxay ahayd inay qadkii cagaarnaa qaado.
Xafladda lagu xuseeyey 20 sano guurada dib u yeegleelidda dowladnimada Soomaaliya waxaa soo qabanqaabiyey dowladda federaalka. Guddoomiyaha guddiga qaran ee xuska maalmaha xurriyadda ahna wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa ka hadlaya ujeedka munaasabadan ay u qabteen.
Dowladdaa Soomaaliyeed maanta buuxda meeshii lagu soo dhisay in loo mahad celiyo dalka Jabuuti iyo madaxweynaha iyo dowladda iyo shacabka. Sidoo kale looga mahad celiyo xataa 2009-kii inay mar labaad ay dowlad kale halkaa kusoo dhiseen oo markii la isqabsaday soo mideeyeen maxkamadihii iyo dowladdii markaa shaqaynaysay Cabdillaahi Yuusuf Axmed uu madaxweynaha ka ahaa. Waxaan ku ammaanaynaa madaxweynaha Jabuuti inuu haddana wado wada hadallada Soomaaliya iyo Somaliland, oo aan rajaynayo inuu sidii kuwii hore ugu guulaystay ugu guulaysto, oo midnimada dalka Soomaaliyeed ku timaado hab cadaalada, oo 60-kii way khaldantay lagu noqdo 60-kii labadii dal ee midoobay 1960-kii ay si xaqa wax u qaybsadaan, si xaqana u midoobaan. Ujeeddada labaad ee laga leeyahay waxa weeye in la xuso runtii sida la sheegay dhibaatadii laga maray xorriyadda waxaa ka weynayd dhibaatadii laga maray dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Dadkii halkan ka hadlo Khadiija ku jirtaa wax ka xusay. Waxay uga dhib badnayd 1960-kii dadku isku niyuu ahaa, cidduu la dagaalamayna way yaqaaneen, laakiin markan Soomaali isdishay ahayd. Dhibaato aada u weyn ayaa laga maray dowladnimadaas. Markaa dadkii halkaa isugu tegey ee dowladdan soo yagleelay ilaa haddana shaqaynaya oo dad badan oo ka mid ah halkan fadhiyaan midba mar soo gaadhsiiya. Hadda baarlamaanka waxaa ku jira xildhibaano ka badan 30 aa ku jira, ilaa 40 gaadhayaa ku jira. Waa dadkay dowladnimadu ay ku taagan tahay hadda laftigeeda ayaan anigu arkaa. Dad khibrad le weeye, dad yaqaana sida dowlad burburtay loo dhiso wey. Dowlad burburtay in la dhiso wax yar maaha, dhibaatada laga soo maray, kursi kasta iyo hay-ad kasta sharcigeeda sida loogu dadaalay ayaa halka ay u yihiin khubro u yihiin. Marka dadkaas oo labada madaxweyne runtii isla garteen in la taariikhdaa la xuso, taariikhdaa Carte ee dowladda hadda shaqaynaysa lagu soo dhisay, sistamka hadda Soomaalidu ku caanamaashay lagu soo qaatay, in la xuso oo la weyneeyo ayaa labada madaxweyne isla go'aamiyeen.
Ugu dambeyn, guddoonka labada gole ee baarlamaanka, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Iyo marti sharaf kale oo uu soo joogay dhismaha dowladnimada Soomaaliya ayaa madasha ka hadlay, waxaana ay ammaan u jeediyeen Madaxweyne Geele iyo dadkii Soomaaliyeed ee ka qayb qaatay dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya, waxaana xubnahaas ay ku taliyeen in laga dhowrsado wax walba oo keeni kara dib u laabasho iyo burbur dowladnimo. Cabaas Xuseen Muuse, Horn Cable TV, Muqdisho.